Dhalinyarada reer Xamarka, maaragtay, tiktokarada markuu qarax dhaco qeyrada beenbeenta ay la soo istaagaan, maaragtay, Xamar joogis ay dhashay weeyaan. Wallaahi inaanay qeyradu bartaa u dhaafsanin iyo bilaahi iyo tallaahi. Reer Somaliland siday uga damqadaanna, wallaahi inaanay iyagu uga damqan dadkooda. Imanka qofkan aad arkaysaan milyan iyo dheeraad, 2 milyan baa ku xidhan, waana saxsac kac marka la yidhaahdo ayuu isaga odhanaya number one anaa xaadira. Reer Somaliland oo idinka idima haysto, dowladdaan haysta. Futadaaday dowladdeeda ilaalisa, annaga dowladdaydu adiga futadaaday gaadh ka haysaa. Adna kolba kaareero xumaadoon meel kaga tagnay baa intaad fuusho oo qashin ahaan aan meel u dhignay baa waxaad odhanaysaa idinkaa ka hortay. Bal annagaa ka horarnay oo Dhulbaanta annaka naga adkaadeene, annagaa kaaraa uga soo oradnay. Intaad qaadato orod dadkiina ku difaac. Adeero, haddee runta waad ku xanuustaan, waan idin ogaya. Anugu mid baan idiin sheegaya: dhalinyaraad tihiin, dadkii dalka iska lahaa baad tihiin. Inama yaroo qeyrkiina maalin walba idin qarxiya oo lagu dhahda jannada tegaysaana ku janno taga. Intaad jiliin iyo ma jiliin baa idin yaallaba maanta, intaad jiliin iyo kolba video yar meel isaga soo duubaysaan iyo diriis yaroo aydaan lahayn aad xidhaansaan, dadkiina u hadla, walaalayaal. Wallaahi intaasaa idinkala qurux badan. Anigu intaasaa idin leeyahay. Somaliland hadda kusoo xaara, Somaliland baashana mala haddaad video kasta Somaliland aydan ka hadal, mala muuqaalkiina uma qarxaba si jigaabihin wase dalkiina u hadla.